أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف، فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا. وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا. ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 19aad oo Suuratu Nisaa ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 117aad, annaga oo ku dhex jirna suuraddii saddexaad, suuraddii afaraad oo Qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay towbada waqtiga la aqbalaayo iyo waqtiga aan la aqbalaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbada uu taa'ibiinta u ballan qaaday waxaa helayow dhah Ilaahay dadka xumaanta samaynaaya ayagoo markaasi jaahiliina marka ay rabbigooda caasinayaan, kabacdina maaragtay soo noqonaya waqti qariiba. Waqtigaasna qurbadiisa horaan u soo marnayo, waa qofta markaasi qabla alqarqara intaan la dhuun yeerin oo markaasi waxa weeye ruuxdu markaasi halkaas oo hunguriga aysan u imaanin. Kuwaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbada waa ka aqbalaa howdha Ilaahay. Allana waa midku cilmila khalqigiisa, waana mid xakiima oo shay walba mawliciisa u dejinayaa. Towba iskama lahow dhah Ilaahay kuwa xumaanta samaynaaya oo dembiga gelaaya ee markii waxaa weeye mowdku kusoo xaadiro xaalatu nasci ay gaaraan, markii ruuxa laga qaadayo dhahaya hadda ayaan towbo keenay. Kuwa ayaguna waxaa weeye towba male dhimanaaya ayagoo gaalaa gaalnimada ku dhintay, hadday aakhira ku towbo keenaan ayagana laga aqbali maayo. Kuwaas waxaanu u diyaarinay dha Ilaahay cadaab oo aliima ayaanu u diyaarinay. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la khidaabayaa dadka mu'miniinta. Markii haddee khidaabkanoo kale uu yimaadane waxaa la filanayaa amar amase nahyi ayaa la filanayaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, laa yaxilu lakum xalaal idiinma ahan an tarisu nisaa'a haweenka inaad dhaxashaan karhan diriq aad ku dhaxashaan. Walaa tacduluuhunna ha meermeerinow dhah Ilaahay haweenka, litadhabuu inaad kala tagtaan bibacdi maa shay barkiisa aataytumuuhunna aad siiseen oo mahara, ilaa an ya'tiina inay la yimaadaan mooyaane bifaaxishatin foolxumo mubayinatin oo cad. Wacaashiruuhunna haweenka la mucaamaloodow dhah Ilaahay bilmacruufi si wanaaga kula mucaamalooda. Fa in karihtumuuhunna haddii aad kahataan oo haweenka aad qabteen aad kahanaysiin, fa casaa waxaa mudanow dha Ilaahay an takrahuu inaad kahataan shay-an shay, wayajcal allaahu allana uu yeelo fiihi shaygaas khayran khayr uu yeelo kasiiran oo fara badan. Aayaddan intaanan macnaheeda aanan u gelin sabab nusuulkeeda, sababtay ku soo degtay, waxaa jiri jiray jaahiliyadii iyo islaamka bilowgiisa arrin aan fiicnaynin. Arrintaasi waxay ahaaday ninku markii uu dhinto oo naag uu ka tago, nin baa dhimanaya, naag ama naaguu ka tegayaa. Naagtaas marka ninku uu ka dhintay waxaa u imaan jiray wiil asagu uu dhalay oo isa naagtaanu dhalinow naag kale uu ka dhalay, amase waxaa u imaanaya ninkaa nin qaraabadiisa ahoo ee ama walaalkiisa ama ilma adeertiisa ama adeerkiisa ayaa u imaanaya naagtan. Markaasuu waxaa weeye maradiisau korka uga tuurayaa. Markuu marada korka ugaga tuuro, wuxuu u sheegayaa inuu asagu guursado Oo mahar la'aan uu ku guursado, amase nin kale uu ku daro asaguna maharka uu ka qaato, amase waa meermeerinayaa ilaa ay iska furanayso, ay xoolo ay iska leedahay iskaga furanayso ninkaanu ka qaadanayo, ama ay iska dhimanayso, markay dhimatana uu dhaxalkeeda qaato. Arrintaasaa carabtii jaahiliyada ahaday ku dhaqmi jireen. Marka ayadoo arrintu sidaas tahay, waxaa dhintay nin la dhihi jira Abuuqays ayaa dhintay. Markaasuu haweentiisaa oo la dhihi jira Kabayshata binti Macnin al Ansaariya ayuu ka dhintay. Haweentaas markii waxaa weeye ninkaas uu ka dhintay, wiil ninku dhalay oo la dhihi jira Qays ayaa soo istaagay. Markaasuu maradiisa dusha ka saaray sida dhaqanku uu ahaa jiray. Waa islaanta markaasi aabbihiis ka dhintay oo markaasi eeddadiisa ama aayadiisa. Markaasuu ka tegey. Markuu ka tegey hadda markaas wax xarimaayo ma jirine, oo aayadda taxriimka waa noo soo socotaa haddii ilaa yidhaahdo walaa tankixuu maa nakaxa aabbaa'ukum anasaan ku tegi doonaa. Ilaan jaahiliyadu wixii jiray ilaa markaasi sharcigu uu ka xarimaayo ama uu ka xalaalaynayo cid war ka haysa ma jirin. Naagti waa u imaa waaye markaas, wax nafaqaana ma siinaayo. Gabadhaas Kabaysha la yidhaahdo rasuulka calayhi salaatu salaam ayay u tagtay, dhibaatadeedii u sheegatay. Kolkaasay waxay tiri: Ilaahay rasuulkiisiyow, ninka la yidhaha Abaaqays waa iga dhintay, wiilkiisa ayaa i qabsaday, nafaqo isii maayo, iskana kay day maayo, walba aan nin kale iska guursadii. Markaasuu nabigu waxau dhahay calayhi salatu salaam: gurigaaga iska joogow dhah ilaa amarka Ilaahay uu ka imaanayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala xukunkaaga Ilaahay iga khabraayo. Ilaa nabigu calayhi salatu salaam markaas xugun uma uusanay. Aayaddana marka soo degtay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku caddaynaayo in markaasi haweenka xoog aan lagu guursanin. Naagtu hadday maaragtay naag mukallafa ay tahay oysan maaragtay weliguna weli mujbira ousan ahaynin, weliga mujbirkaahu sidiisaba oo ijbaarka wax ku nikaaxi karaahi aabbaha weeye. Haddii aabbaha meesha ka baxana awoowaha amase abkowga, kuwaas labadaas ayaa weli mujbira la yidhaah. Wixii ka soo hara ijbaar waxba kuma nikaaxi karaa, mana ku ansaxaayo. Hadda waxaa laga yaabaa bacdi arrintaas ka mida inay baaqi ay tahay oo hadda maanta ay jirto adduunka amase gaar ahaan Soomaaliya bacdigeeda amase agsarkeedaba ay jirto, oo naagaha markii laga dhinto rag ayaa fiirsanayaa la leeyahay, oo amase ama ninkii ninka naagta ka dhinta walaalkiisa ama adeerkiisa ama ilmi adeertiisa, naagta ninkaas ayaa maaragtay ahaa haysanaya, dee asagaasaa guursanaya, sida maaragtay dad badan ay ku dhaqmaan. Nin kale hadduu lacalla ay naagta ay shukaansato ama uu meesha soo galano, waxaaba suurtagala ninkaas in la dilo ama loo goodiyo, naagtina aysan isku dayi karin inay ayagu ninkay rabto guursato. Arrintaas waa dhaqan xumo Soomaalida ay qabaan, caadadii jaahiliyada weeye. Horta arrin macnaha haddii maslaxad naagta ninka u bannaanay, hadduu maaragtay asagu ina maaragtay uu la hadlo oo shukaansado naagta markaasi ay raalli ay isu yihiin, ama maslaxa meesha ay isu arkaan oy naagta raalli ku tahay, hadda dadka waxay ku andacoonayaan ilmahaas ninkaasu ka tegey haddee nin adeera ama maaragtay nin oo kaleentoodo ilmo adeera iyo waxyaabahaas ayaa maxaa weeye maaragtay ayaa kori kara. Hadday arrintaas horta waa fiicanta, laakiin shardi waxaa ah inay naagtu raaligeeda tahay. Naagta haddii la jajuubo ee xoog lagu nikaasho oo ninku markaas uu isku qasbo, nikaaxaasu ansixi maayo. Sababtoo ah naag muctabaratul idni ah xagga shareecada, idankeedu muctabar uu yahay, oon markaasi waxa weeye idan aankeeda idan raalli ay ku tahay aan dhiibanin ee saas loo qasbo, waxa weye nikaaxeeda ansixi maayo. Marka dadka Soomaalida hoosaas ku dhaqmaa laftirkoodu waa inay arrintaas ka fiirsadaan, oo haweenka laga dhintay waa in ikhtiyaar la siiyaa. Hadday laakiin haweenta iyo ninkaasu maslaxo ay isla fahmaan oy markaas saasay isku nikaaxsadaan, waa arrin wanaagsan markaas. Laakiin waxaan markaasi shareecadu aysan ogolayn, waxyaabihii jaahiliyadu ku dhaqmi jirtana ah, in naagti markaasi la qasbo, ama haddii la arka nin kale iyadoo markaasi uu naagta uu la hadlaayo oo inuu guursado ay u bannaan tahay, ninkii wax loo geysto ama la dilo ama la caayo ama la qadfo, waa arrin aan shareecada ku xun weeye. Arrintaas marka dadka ku dhaqmaya iska ilaalshaan. Haddii kaleentood waxaa weeye wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu reebay ayay galow haayaan, qiyaamana ayagaa ka shallaayi doono.
Maxaa yeele macnaha haweenka waxaa la rabaa almucaashara bilmacruuf, si wanaagsan in loola dhaqmo ayaa la doonayaa. Suuraddan saa horuu soo marnaba waxaa weeye suuratu nisa ayaa la yidhaahdaa. Haweenka markaasi xuquuqdooda iyo waxooda dhan ayay ka hadlaysaa. Hadda intaan Ilaahay xuquuq uu siiyey waxaan ahaynoon xuquuq kushaaga kuwa raadinaya ayaguna shayaadiin kale weeye oo ayaguna markaasi diinta islaamka waxba aan ku falaynin, laakiin ayagana dhibaataa uga imaan doonto. Ilaahay markaas wuxuu dhahay yaa ayuha aladiina duulka aamanuu. Hadda meeshaan waxaa lala khidaabaya mu'min waayo ogow. Qofku hadduusan iimaan lahayn waxba arrintan waxaan Ilaahay reeba kama haraayo. Maxaa yeele Ilaahay dadoo dhanba maaragtay iskuma Ilaahay lamaba hadlinba lamana khidaabin. Yaa ayuha aladiina aamanuu ayuu dhahay. Dadka iimaan kale ayaa Ilaahay wax faraa waxna ka reebaa, laakiin dadka kale yaa ayuha naasu yaa la leeyahay. Marka Allah wuxuu dhahay dadka mu'miniinta ahow laa yaxilu lakum xalaal idiinma ahanow dhah Ilaahay. Hadda xalaal idiinma ahan markii leedahay xaaraamo idinka tahay weeye, xalaalidkeedu xaaraam weeye. An tarisu nisaa'a haweenka inaad dhaxashaan, haweenkii daatadoodii. Hadda marka waxaa laga wadaa daatadoodaa laga wadaa ee naagta in la dhaxlaayo xoolahay ka dhimatay ninkii markaasi waxa weeye laba qaybood ay yihiin waataan hadda mar dhow soo marayni. Ee hadda meeshaan waxaa laga wadaa naagtii daatadoodii. Naagta haddee saas ma la yidhaahdo in dhaxalkiba lagu darsado addoon camal ay tahay noocaasay noqonaysaa. Shareecaduna ma ogola taas, saasaa laga wadaa. Laa yaxilu lakum xalaal idiinma ahanow ilaahay an tarisu nisaa'a haweenka inaad dhaxashaan karhan diraqna aad ku dhaxashiin ama kurhan waxaad tidhahdba adinkoo arrintaas ku dirqaysiin. Hadda karhan iyada laftirkeedu shardi waayo, naagta haddaan la dirqihaynin oo ninkan maaragtay ninkii walaalkiisa ama maaragtay ninkii ilma adeertiisa hadday maaragtay oo nin uun qariiba xagga maaragtay ibniga muxaramaadka waan ku tegi doonaahe taasoo kumaba jiree, hadday masalanba karhi aysan ahayn oy raalli isu yihiin fadaaka waaye, dadkaas ummaddaasuu ka mid yahay, laakiin inuu ummaddaas ula sinaadaa loo baahan yahay. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala walaa tacduluuhunna walaa an tacduluuhunna inaad meermeerisaan xalaal idiinma ahan. Oo waxa weeye tamnacuu aswaajakum naagihiinna aad ka reebtaan can nikaaxi kayrikum keyrkiinna ay guursadaan. Oo naagta markaasi ninkii ka dhintay nimaan qaraabadiisa ahaynin ay iska guursata markaas. Walaa raqbata lakum fiihinna, oo markaas in la meermeeriyo naagta inay guursato loo diido iyoon wax raqbaa laga lahaynin dhib lagu dhibaayo daraaddeeda. Arrintaas marka waxaa weeye arrin jirta weeye oo hadda waxyaabo badan oo jaahiliyadii ka yimiday ayaa jiraad arki karaysaa mujtamaca qaarkiis. Walaa an tacduluu walaa tacduluuhunna inaad meermeerisaan xalaal idiinma ahanow ilaahay. Laa yaxilu lakum cadlu nisaa weye, naagaha inaad meermeerisaan oo dhibtaan xalaal idiinma aha. Liajli akhdi bacdi maa aataytumuuhunna, marka waxa loo dhibaayo maharkii in laga qaataa la rabaa. Litadhabuu inaad la tagtaanow dha ilaahay bibacdi maa shay barkiisa aataytumuuna aad siiseen oo mahara. Litadhabuu inaad kala tagtaanow dha ilaahay bibacdi maa shay barkiisa aataytumuuhunna aad siiseen ow ilaahay. Naagahan waxaa kaloo naga karaan naagihii markaasi la qabay oo la yska furay in markaasi waxaa weeye la meermeeriyo. Waxaa meermeerintaasi ku imaan karaysaa ninkan masalanba naagta hal dalaaq ama laba dalaaqo ku furaya, sida hadda suuratulbaqarana kusoo mari jirnay. Markay cidda go-ay u dhowaato ayuu wuxuu sida nin kale yaysa guursanin, markaasuu waa ku soo ceshaduu leeyahy. Waa hadda waa badanta arrintaas, asagoo dhahaya isdhahaya naagtaa nin kaley guuriyeysaa saas weeye. Haddaba markuu rajcagaad yidhaahdo ayuu haddana waxa weeye haddana waa furaaya. Markaasuu haddana wuxuu leeyahay maya hadday ciddayay dhawaato haddana waa ku soo ceshaduu leeyahay. Ama maba furaayee hadduu soo celiyo mana dhaqanaayo mana furaayo, mana dhaqanayo mana furaayo. Isla markaas wuxuu doonayaa naagta inay isfurato oo markaasi lacag uu ka qaatou rabaa. Litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhunna. Waxaa kaloo laga dhigi karaa naagihii hadda laga soo warramayey oo hadda markaasi ayagana laga dhintay ee markaasi dad inay iska guursadaan kale loo diidan yahay. Ilaa an ya'tiina u dhah ilaahay inay la yimaadaan mooyaane bifaaxishatin foolxumo mubayinatin oo cad ama mubayinatin la caddeeyey. Masalanba waxaa waaye naagtii zinay la timiday oo waxa weeye naagtii markaa Zinay la timiday markii masalanba waxaa weeye laga dhintay, ay saas dadkii reerkii haayay iyo waxaas maaragtay ee faaxishay meesha ku samaysay. Amase naagta ninkii qabay, isagoo ninkii qabo ayay maaragtay zina la timiday, ayadoo markaas isdhahaysa ninkaan ha ku furo. Markaas waxa weeye waa markaas waa la meermeeri karaa si wax looga qaato, ilaan ayada ayaa markaasaa dulmi iyo dhibaato samaynaysa. Ilaa an ya'tiina ayuu dha Ilaahay inay la yimaadaan mooyaane bifaaxishatin ow dha Ilaahay faaxisho mubayinatin oo cad. Mubayinatin waxaa loo leeyahay waa inay markaasi waxa weeye sida hadda aan soo maraynay afar markhaatiyaal ah ay ku caddeeyaan. Markaas inaad dhibtiinaad leedihiin ilaa ay iska furanayaan markaas ama ay iska khulcaayaan. Oo naagta hadday ninkii isagoo qaba saas yeelayso, markaas furiina ay ku raadayso oo ninkan ha ku naca ay isleedahay, ama ciyaalo suuqnimo kaleentoodo xataa waxyaabo kaloo tuuma keenaaya. Waxaa jira iyaga laftirkooda naago waxaa jira ninka markay rabaan inuu furo waxyaabo kale ku kacaya, oo masalanba waxa weeye ciyaalo suuqnimo aadaaya, ee ninkii idan la'aantiisa guriga ka baxaaya, niman ciyaalo suuqa la sheekaysahaaya si ninka u masayro markaas u xumaado, waxyaabahaas raadinaya. Taasoo kale waa la meermeerinayaa inay markaasi waxa weeye ay nafteeda ay ka furato oo ay markaasi khuluc ay ka samayso. Waa bannaan tahay markaas, maxaa yeele ayadaa dhibkeena markaas. Ilaahay haddana wuxuu dhahay wacaashiruuhunna, haweenka la mucaamalooda, bilmacruufi si wanaaga kula mucaamaloodow dha Ilaahay. Waxaa weeye ijmaal naagaha waxaa la rabaa in mucaamalo fiican lala mucaamalo, xagga qowlka qowl jilacsan, nafaqada la sii haayo, mabiidka lala baryaayo, waxyaabaha markaasi waxa weeye ay xuquuqda u leeyihiin in lagula mucaamaloodo ayaa Ilaahay amraaya, ragga wuu amraaya. Wacaashiruuhunna la mucaamaloodow dha Ilaahay haweenka bilmacruufi si wanaaga kula mucaamalooda. Marka hadda mucaashara bilmacruuf wax layska dalbaayo weeye, in markaasi si xun loola mucaamaloodo lama ogola. Ayaga laftirkooda is intaa la farayaa markaas, iyaga laftirkoodu mucaashara bilmacruufa laga doonayaa. Naagihii marka Ilahay waxau dhahay wanaag hagula mucaamaloodo. Fa in karihtumuuhunna haddii aad kahataanow Ilaahay. Masalanba haweentan ninkan waa kahanayaa, waxaa kahashadaas wuxuu ku kahanayaa masalanba lidanaa'atiha, naag oo masalanba waxa weeye aan qurux saasa lahaynoo waxa weeye maaragtay abuurka Ilaahay cidda ma xuma, laakiin dabciga basharka marka laga hadlaayo naagta waxa weeye lama fiicna ninkan, oo amba xagga muuqaalkeeda ama maamulkeeda ama wax kasta oo maaragtay mucaamaladeeda ayaa la xun. Markaasuu dha Ilaahay facasaa waxaa mudanow dha Ilaahay. Casaada Qur-aanka iyo axaadiista waxaa laga laqbayaa sidaan: fa in karihtumuuhunna haddii aad kahatiin ow dha Ilaahay, oo naagtii waxaa la rabay mucaamalo mucaashara bilmacruuf. Marka hadda waxa weeye qofkii naagtii wuuba kahanayaaba. Waxaa marka meesha ku jirta fasbiruu sabra, jawaabu shardi weeye. Fa casaa an takrahuu shay-anna waxay cilay u noqonaysaa naagta haddii la kahanaayo oo masalanba ninkan ma qancinaysa naagtu, haddaysan qancinaynin Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala ha lagu sabro u leey Ilaahay. Sabarkaas waxa loo sabraayana faa'iidadaanaa jirta. Fa casaa waxaa xaqiiqaha dha Ilaahay an takrahuu inaad kahataan ood aad nacdaan shay-an shay. Shaygu naagta ha noqdo keyrkiisa ha noqdo, waxyaabo waxaa jira aan la jeclayn. Fa casaa waxaa mudanow dhah Ilaahay an takrahuu inaad kahataan shay-an shay, wayajcal allaahu allana uu yeelo fiihi shaygaas aad kahanaysaan khayran khayrow Ilaahay kaiira oo fara badan. Waxaa laga yaabaa markaasi naagtaas qofkaana uu kahanaayo Ilaahay khayr fara badan inuu ka siiyo, oo ay dhacdaba miduu aad iyo aad u jecel yahay inay tanu ka khayr badato uu kahanaayo. Waxaa ka mid a masalanba Ilaahay walad saalixa inuu ugu arsuqo, owlaad oo saalixiina oo ahlu khayra in Ilaahay uu ka siiyo aa dhici karta naagti uu kahanayay oo dabcigiisu markaasi uu kahanayay. Marka haddii lagu sabro ayaa taas ka imaanaysaa walad saalixa, rag iyo dumar wuxuu ahaadaba. Maxaa yeele xadiisa waxaa nabigu calayhi salatu salaam wuxuu dhahay ibnu aadam hadduu dhinta camalkiisu waa go'ayaa ilaa saddex maahane: sadaqa jaariye ah, shay isaga bacdigiisa soconaayo weeye, iyo cilmi lagu intifaacayo, waladun saalixun yadcuu lahu, iyo walad saalixuu u ducaynaayo. Aduu warkii oo kooban, ixsaanka haweenka loo sameeyo waxay ka mid tahay dabeecada wanaagsan. Haweenka in ixsaan loo sameeyo dabeecada makaarimul akhlaaqay ka mid tahay. Wa in waqacad minhuna alisaa'atu, xumaanbaha ka timaado.
Oo ayaga wax xumaan ha sameeyaano ee waxa weeye ixsaanka loo samaynaayo waxay ka mid tahay makaarimul akhlaaq. Xadiisaa waxuu ahay nabigu inuu dhahay calayhi salatu wasalaam: yaqlibna kariiman, naaguhu ninka sharafta leh waa ka adag yihiin, wayaglibuhunna la'iimun, midka doqonkaana asaa ka adagow dhahay. Fa uxibu an akuuna kariiman maqluuban, anigu waxaan jeclow rasuulka calayhi salatu wasalaam nin sharaf leh oo kariima oo laga adag yaho naaguhu ka adagyihiina ahaado. Walaa uxibu an akuuna la'iiman ghaaliban, mana jecli inaan noqdo mid doqona oo isagu naagaha ka adag. Calaashaan haddii waxa weeye naagihii aad ka adkaato, meeshaas dhibaataa ka imaanaysa, maxaa yeele mar walba cillad laga wey maayo. Marka makaarimul akhlaaqa waxaa ka mida iyo qofka maaragtay sharaftiisa Ilaahay agtiisna wuxuu helaayo inuu masalanba waxa weeye dhibaatadeeda uu ku sabro, saas weeye. Markaasuu dhah Ilaahay: fa casaa, waxaa mudan, an takrahuu shay-an, shay inaad kahatiin, wayajcal allaahu, allana uu yeelay, fiihi shaygaas khayran, khayr kasiiran oo fara badan. Wax badanoo la kahdo oo khayr badan ku jiraa jira. Sideedaba waxa maaragtay waxaaba la kahdaaba sida qaalibkaa waxa khayrkaa waaba la kahdaa. Salaad haddaad dukanaysid waa ku dhibaysaa, soomka haddaad soomaysid waa ku dhibayaa, sadaqada haddaad bixinaysa waad kahanaysaa. Maaragtay wax badan waxa la kahdo ayaaba sida badan khayrku ku jiraaba oo naftu ay diidayso. Naftuna waxay doonaysaa waxa nafku shaydaanku uu siinaynaayo. Hadday masalanba dhacdo ninkii naagta sidaas heeday inuu ku sabri waayo oo markaasi uu doonaayo inuu naagtan iska bixiyo mid kale uu ku beddesho, Ilaahay wuxuu leeyahay: wain aradtum, haddii aad doonaysaan, istibdaala zawjin, zawj bedelitaankiisa. Zawj ninkana waa layidhi, naagtana waa layidhi. Naaguu rabaa inuu iska bedele mid kale booskeedii gashado. Wain aradtum, haddii aad doonaysaanow dha Ilaahay, istibdaala zawjin, zawj bedelkiisa, makaana zawjin, zawj kale booskiisa. Oo waxuu rabaa naagtan inuu guursado, tii horena markaasuu iska furuu rabaa. Wa aataytum wowdaana xaalaysa qad xarfu taxqiiqa soo qadir. Wal xaal qad xaqeeqee aataytum aad siiseen ixdaahunna midood, haweenkii midood, waxaa laga wadaa ixda zawjaad weeye, waa midda la furaayo masalanba. Wa aataytum wal xaal qad xaqeeqee aataytum aad siiseen ixdaahunna midkood ama midood qindaaran, maal fara badan. Maagii hore markaas waxaa weeye naagta ilaan haddii cawada loo tago maharkeedu waa waajibayaa. Mahar ayuu horuu siiyey, fara badanuu siiyey oy ku laheeday. Haddana wuxuu rabaa inuu maaragtay iska bedelow rabaa oo iska furow rabaa. Falaa ta'khuduu, ha ka qaadanow dha Ilaahay, minhu maalkaas oo maharkaa shay-an, shay ha ka qaadanow dha Ilaahay. Naagta hadday dhacayso in layska furo, maharka in laga qaato haddii aan hore loo siina waajib weeye in la siiyo. Haddii hore loo siiyey wixii haysatane in laga qaato ma bannaana. Falaa ta'khuduu, ha ka qaadanow dha Ilaahay, minhu maalkaas xaggiisa oo qindaarkaa shay-an, shay ha ka qaadanow dha Ilaahay. Ata'khuduunahu, miyaad ka qaadanaysaan, buhtaanan, xaal uu yahay kii dulmiha akhdigaas, wa isman, xaal uu yahay kii dembi ah, mubiin oo cad. Labadaba waxaa lagu nasbinaya xaalo. Istifaamta marka istifhaamu inkaari wa tawbiiq waaye, waa lagu inkirayaa waana lagu haydaartaynayaa. Ata'khuduunahu dha Ilaahay, ma ka qaadanaysiin, buhtaanan, xaal uu yahay kii maaragtay dulmi ah, wa isman, xaal uu yahay kii dembi ah akhdigaasu, mubiinan oo cad. Macnaha ka qaadanaya waa dembi oo maaragtay xun weeye iyo dulmi oo xun weeye oo foolxumaa weeye. Haweentii waxay lahaaday in laga qaato, mar haddii la furaayo waa in waxeedii la siiyaa. Wa kayfa, sideebaa, ta'khuduunahu aad uga qaadanaysaan, wejkeed uga qaadanaysaan ow Ilaahay haweenta, wal xaal qad xaqeeqeha aflaa uu gaaray bacdukum barkiin ilaa bacdin barka kale uu gaaray. Waxay kinaaya ka tahay jimaac weeye. Ilaahay edabta ayuuna barayaa, waxyaabaha sidaasoo laga xishoodo in laga kinaayoodo ayaa la doonayaa. Wa kayfa, sideebaa, ta'khuduunahu aad uga qaadanaysaan maharkowdha Ilaahay, ha ka qaadana weeye. Wal xaal qad xaqeeqeha aflaa uu gaaray bacdukum barkiin ilaa bacdin barka kale uu gaaray oo ay isu tagteen oo jimaac isugu tagteen. Naagta haddii la jimaacay maharkeedu uu waajibay in laga qaato xaaraam weeye. Wa akhadna ay qabteen haddana ayuu dhahay alla minkum xaggiinna miisaaqan, ballan ay idinku qabteen, khaliidan oo adag. Hadda waa ballanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagula qabtay.
Ee ballan ayaga markaasi ka yimiday ma aan loolama jeedo. Waakhadna waana sii xaalay kartaa, wal xaal qad xaqeeqehe, wal xaal akhadna ay qabteen, minkum xaggiina idinku qabteen, miisaaqan ballan cahdi weeye, qaliidan oo adag. Ballankan qaliidkaa waxa weeye maa amara allaahu bihi weeye, wixii Ilaahay uu faray oo min imsaakiina bimacruufin ow tasriixina biixsaanin, in si macruufa lagu haysto ama lagu sii daayo si ixsaanuhu wanaag. Ballanku kaas weeye. Marka ballankaas iyadoo la iskula qabtay in markaasi maharkii ay lahaayeen laga qaato xaaraam weeye taas, waana dembi weyn oo markaasi kabaa'ira waaye. Marka hadda meesha tan waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin, jimaaca ayaa laga wadaa. Jimaacu masalanba waxaa weeye wuxuu sugayaa maharkii ayuu sugayaa. Sidaas hadda waxaa weeye waxaa ku fasiray imaamuna Ashaafici. Imaamuna Imaam Maaliki wuxuu dhahay isaguna maya, khalwaaba laga wadaa haw dhahay, oo markaasi khalwo oo jimaac uu ku suurtoobi karo hadduu la galo. Imaamu Maaliki isaga madhabtiisa waxa weeye ninku haddii naagta uu khalwo la galo oo markaasi ay ku suurtoobi karto inuu ku jimaaco, hadduusan xataa jimaacin laakiin khalwo uu la galo oo meel uu kula khaali noqdo oo kula gooni noqdo, maharku waa waajiba huu leeyahay isaga. Hadduu jimaacay hadduusan jimaaci isagay u taalla huu leeyahay, mar haddiiba meel uu kula khaali noqdo bis weeye. Laakiin hadda maaragtay Imaam Shaafici iyo aimo kale saas ma ogola, saasaa la leeyahay. Waa tahay. Waakhadna ay qabteen ow dha Ilaahay minkum xaggiisna miisaaqan ballan ay idinku qabteen oo Ilaahay qaliidan oo adag. Marka casharkeenni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.